Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Somaliland waxay markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay in kooxaha ka dagaalama Soomaaliya ay soo galeen magaalada Laasacaanood. Hore ayay Somaliland u sheegtay, balse markii ugu horreysay wasaaradda amuuraha gudaha ee Somaliland waxay faahfaahin ka bixinaysaa dadkaasi meelaha ay ka soo galeen. War-saxaafadeed haatan ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha ee Somaliland ayaa arrinkaasi lagu sheegay, iyadoo war-saxaafadeedka wasaaradda amuuraha gudaha si rasmiya haatan loogu baahiyey warbaahinta. Waxaa lagu yidhi: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar labaad u caddaynaysaa shacabkeeda iyo beesha caalamkaba sida joogtada ah ee kooxaha argagixisada ahi ay ugu soo qulqulayaan magaalada Laasacaanood, sida ay hore u caddaysay wasaaradda amuuraha gudaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ahayd in magaalada Laasacaanood ay soo galeen in ka badan 600 oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah wixii ka dambeeyey 25-kii bishii Agost, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha ee Somaliland. Haddaba wasaaradda amuuraha guduhu waxay maanta bulshada u caddaynaysaa iyo caalamkaba meelaha ay ka soo galeen magaalada Laasacaanood kooxaha argagixisada ah, kuwaas oo hadafkoodu yahay inay khalkhal geliyaan xasiloonida Geeska Afrika. Namber 1, waxaa lagu yidhi kooxaha argagixisada ah ee soo gaadhay magaalada Laasacaanood iyo Buuhoodle waxa ay ka soo degeen buuraha silsiladda Golis, gaar ahaan buuraha ku xiran maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda amuuraha gudaha, kuwaas oo lagu magacaabo baa lagu yidhi Galgala, waana meelaha ay ku xoogan yihiin kooxaha AS iyo kooxda kale ee iyaduna argagixisada ah, sida lagu sheegay qoraalka. Namber 2, waxaa lagu sheegay qaybta labaad ee ka tirsan kooxaha argagixisada ee soo gaadhay Laascaanood waxa ay ka soo guureen gobollada dhexe ee Soomaaliya, sida Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo meelo kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood lagu soo jebiyey dagaalka ka socda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha ee Somaliland. 3, qaybta saddexaad oo ah kuwa ugu badan ayaa ka soo baxay xeryo tababar oo uu leeyahay Cabdimadoobe oo ah wakiilka kooxda AS ee Buuhoodle, sida lagu sheegay qoraalka. Xeryahan tababar ayaa ku yaala deegaanka Horufadhi oo ka tirsan Buuhoodle iyo deegaanka Shululux, halkaasi oo Cabdimadoobe uu ku soo tababaray boqolaal dhallinyaro ah oo uu ka dhaadhiciyey fakarka xagjirnimada ah ee kooxda AS, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda amuuraha gudaha ee Somaliland. Cabdimadoobe ayay wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland ku tilmaamtay wakiilka kooxda AS ee deegaanada Buuhoodle iyo Laascaanood, waxaana uu ka mid ahaan jiray baa lagu yidhi ilaalada gaarka ah ee hogaamiyihii ururka AS Aadan Xaashi Caydhow, waxaana uu ku dhaawacmay Cabdimadoobe dagaaladii Muqdisho ka dhacay, kuwaasi oo u dhexeeyey kooxdii maxaakiimta islaamiga ahayd iyo hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho. Cabdimadoobe iyo kooxaha kale ee argagixisada ah, ayaa lagu yidhi qoraalka, ayaa wada qorshayaal dagaal oo ka dhana guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaadaysaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, tallaabooyin dowladnimo oo lagu xaqiijinayo amniga shacabka Laasacaanood iyo Buuhoodle, kuwaas oo ay ku soo duuleen kooxaha argagixisada ah, huwanta iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo afjaraysaa duulaanka lagu soo qaaday xuduudaheeda iyo shacabkeeda. Cabdilaahi Axmed Caashe, agaasimaha warfaafinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda amuuraha gudaha, ayaa ku saxeexnaa qoraalkani oo haatan ka soo baxay, saaxiibayaal, wasaaradda amuuraha gudaha ee Somaliland, islamarkaana daqiiqadihii ugu horreeyey aan halkan idinkaga akhriyayo, wasaaradda amuuraha guduhuna ay si rasmiya u soo saartay. Haddaba wixii la xidhiidha macluumaadka degdega ah ee la xidhiidha hadalka Somaliland iyo qoraalada ay ka soo saarayso xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood iyo hareeraheeda, ee la xidhiidha xiisadda halkaasi ka aloosan, waxaad si toosa ugala socon kartaan, mar walbana aad ka daalacan kartaan Seeka Media oo aan si toosa ama live ah idinku soo gudbin doono. Mahadsanideen.